Marka iskaabulada waa guniyo moogtahay, waa inaan ka xorowna macnihi.
Isaga alla.
Waan usoo taray baa la dhihi karaa oo waan usoo qabtay. Marka Cadda afar xaasla ka dhigo, waayo waa nin saaxiibkii, waxaan ogahay.
Markaan qurday anoo se moga anoo sida shalaysan warma waa marka anoo qurday. Marka wallahi ciid waxyaalo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena. Muddaan kala maqnayn. Insha Allah waxaan dib u bilaabaynaa barnaamijyadeeni su-aalaha ahaa. Maanta waa la istaagan yahoo fadhi lagama gaadho, ma garateen? Marka waxaan bilaabi doonaa su-aalo. Marka insha Allah su-aalaan usoo diyaariyey, qof qof baan u weydiin doonaa. Challenge-gu maanta waa su-aalo weydiin. Marka kadis ma garanaysaan? Marka su-aasha koowaad abwaankan ku bilaabaynaa. Abwaanka dee maogtahay waa ragga timtuurashada leh oo inoogu weyn yahay. Marka abwaan, su-aashan maanta ku hayo waxay leedahay, aan ku akhriyo, Abwaan Nuur. Waxaa weeyaan su-aashu gabay jacayla noo akhri, maadaama abwaan tahay xagga jacaylkan kugu sii deynaynaa. Soo dhow bal horta channel kusoo dhow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Marka ninka wuxuu yidhi horta meesha waa meesheenii. Marka awal baan ku dhowaa eegana magaraysaa kusoo dhowada. Waxay ka dhigan tahay faraska oo asagoo ordaya dhangada waxaa loogu dhuftaa ha dheereeyo oo xawaaraha ku daro macnihii. Marka waa iska sidaas dee. Marka way jacayla buu yidhi, hadda jacaylka igu ballaadhayba, wax ka ballaadhan jacaylku aadhe. Aniga dee weliba waa artaaba dee waxaan la dhuubanaysa maarti dhuubnadeedii iyo dhafarada godanbi inaan dhiman iyo dhaawac laymood waase dhalankay ya macnihii eega waase dhalankay mehe, waa jacaylkay haya. Marka wuxuu daniyow kii ugu qurux badnaa ama soo qaadan baan u malaynaya intaa. Waxaan dee qalbiga waxaan idhahday lahaa xusuusta magarta gaarka yuu ku jiraaba kaawdhe. Marka waxaan idhaahday: xididada jidhkayga awood xoojisa tahaye, xiisaha kashaydiyo aday xulatay laabtiye, xusuustu qalbigu kaydiyaad xaadir ku ahayde, waxaan kugu xaseeyaa niyadasan lagu xadiine. Inkastoy xamaasadii jirtayo xiisad kululaatay, xurgufnamo dhex taaliyo dagaal xira xiraaye, xambaarada sirtadan u qabay xiniif colaadeede, xawaalaynta erayada dib baan ka xogsan doonaye, xigmaad iyo aqligayay bahay xooggan haysiiyo. Xididada jidhkayga awood xoojisa tahaye, xaashida waraaqdiyo kolkaan qalin xariiqayo, xarafkan qorayaba adaan kugu xadeeyaye, xiisaha kashaydiyo aday xulatay laabtiye, xusuustu qalbigu kaydiyaad xaadir ku ahayde, waxaan kugu xaseeyaa niyada saan lagu xadine, xag Allahan ka doonaa inaan wada xorownaaye. De marka iskaabulada waa guniyo moogtahay, waa inaan ka xorowna macnihi.
Ninka labaad aan su-aasha weydiinaya waxaa weeyaan Saalim. Saalim, su-aasha kusoo baxaysa waxay noqonaysaa, haddii madaxweyne lagaa dhigo waddanka maxaad ka bedeli lahayd, maxaad ka qaban lahayd, deegaanka saad u maarayn lahayd? Bal taa iyadana naga sii, war naga sii.
Yow baba naxsanaa gabay waxa inaad weydiisaan ka yaabanaa. Haddii aad madaxweyne noqoto maxaad waddan ka bedeli lahayd? Yow dee waddanka horta waxyaabo badan buu u baahan yahay in la bedelo. Isaga idil baa u baahan in la bedelo. Magaca kow magaca horta ka bedeli lahaaba. Xagga horumarka aan dadka ka gaadhsiinayana dee ninkan saaxiibka ee cadda ahaabaan afar xaasba u guurin lahaaba, ka warrama. Marka ummaddii kaloo dhan waa soo kaafiya ka hadda kule lama kaafin karee, yacni waxbaan u soo taray baa la dhihi karaa oo waxbaan u soo qabtay. Marka Cadda afar xaasla ka dhigo, waayo waa nin saaxiibkii, waxaan ogahay waxaan ka bedeli lahaa dadka.
Dhihi lahayd hadda waddanka uu ka maqan yahay kusoo kordhin lahayd, macnaha bedelku waa saas oo kale.
Waxyaabo badan baan kusoo kordhin lahaa. Horta saan idiin sheegayba, horta magaca waan ka bedeli lahaa. Waxyaabo kaloo aniga sire ii ahna waan maxaan ku dhahay waan kusoo kordhin lahaa oona iyaga halkan ka sheegayn. Caddana afar xaaslan ka dhigi lahaa, Nuur la yidhaahdana.
Macnaha guurka waxbaan ka bedeli lahaa uun saa uu nin laba xaas ka dhigtay waxaas.
Guurka waxaa kama bedelan, gabadh suuqa maraysana lama arkeenba. Intaa baan kusoo kordhin lahaa.
Waa Cadde, Cadde, Cadde.
Cadda soo dhowow, channel ku soo dhowow. Su-aasha aan ku weydiinay waxay noqonaysaa, iidii tagtay waad soo iiday oo soom baa soo martay, bal iidii tagtay maxaa kuula yaab badnaa oo ya howlahaadin baa nooga warramay. Iidii tagtay maxaa kuula yaab badnaa?
Horta niyow, assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Channelkaaga niyow waxoogaa baan ka maqnaa, channelkeena u wadaa. Ciiddii niyow waxyaalo badan baa ila yaab badnaa, laakiin waxyaaba igu sii daraa horta saana ciid u qaadaninba umbaa habeenka ciidu gelaysa, ma garanaysaa? Umbaan isiri un horta maalinkii markay ciiddu berri oo kale ahayd umbaa maalinka madax yar xanuun anoo timo fiican oo qurux badan leh kuwan baan ku idhi inta madax xanuun baan ku halkaa toga intaan geey baan ku idhi kaale i xir, wuu ii qurday sho isna waa xaasidba. Markaan iska soo tegay een habeenkii iska seexday, een habeenkii nin halkaas aan sir dhara ka qaadatido, ninkii baa la yidhi yaa yidhi shurugida ka dhamaaday, shurug baan laad qaadatido. Marka anoo ku faraxsan ba shurugida ka dhamaaday, sababtoo ah waxaan rabay ninka iman ka amaahanayo inaan lacag badan inuu igu yeelan deyna. Halkaasaan ka fikirayay gabadhi waxaa la hadhaha shurugna waa qaatay, kadibna intaad aad lacagta cuntid baa lahaa. Marka haddana maalinkii markay tahay aroortii markay tahay salaada la aaday, yani se salaada aadi hadda ashalaysato soo baxd saa shalay baba qurdaday ma xusuusnin intaasoo dhan. Markaas ashalaysated markaan qurday anoo seed moga anoo sidaa shalaysated war ma waalata marka anoo qurdan. Marka wallaahi ciid waxyaalo badan bay leeyahay badnaa, xitaa wadaado waxaa arkay dee bahalka cabaayadda bahalka ku iidayo ciid saaxiib halis bay ahayd ciid anoo yaabanayo.
Iskoolada
Wadaadina cabaayad ku iiday.
Ku yaroo xitaa dheer waxaa arkay aniga weyn oo bustoolo wata dee oo ciyaal la dhacay.
Bye bye baa la dhihi jiray.
Ah, bye bye iyo bye bye.
War iidii anigu yaqaytaa waan ku iiday, intaasaan ku dhammaynaynaa. War saaxiib waan salaamaya, muuqaalka noo like gareeyo, like saa u taabto qof walba daba share like naga kala iloobina, subscribe dadka cusubna waan soo dhaweynaynaa. Asxaabta qaaliga waa idinka, intaasaan leeyahay intaa iyo macsalaama. Kaameraamaankuna waa Amiin.